Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baryahan halkan iskumaynan arag intii Star Warka lagu jirayna ama dagaalka xidigaha waynu kala maqnayn. Waxaan ahaa raggii ka shakiyey waxa weeyaan xukuumadda oo diblomaasigu uu hogaaminayo. Hase ahaatee ictiraafkii markaynu halkaiyo ka degnay Talaafiif raggii soo jeestay baan ahaa. Haddaba iminka tii hore iska horeer baa ahayd, dagaal kalaa bilaabmay. Sidaad la socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya, Xasan Sheekh Maxamuud awood ma leh, isagaa halkii uu joogay ku Ilaahay kuumadda raadee maamuli kari waayey. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaya nimankii reer bariga ahaa iyo reer galbeed wuxuu ka helay iyo nimankii Khaliijka joogay iyo Ilaahay kuumadda raadee meeshan iyo Carabtaba, dagaal bay soo rareen. Dagaalkana waxay doonayaan dadka reer Somaliland qaybo ka mid ah in lagu baabi'iyo. Saa la socotaan, galbeedka Somaliland beryihii ugu dambeysay waxaa ka socda dhaqdhaqaajin dhinaca dadka galbeedka dega ah, oo ama Ciise ha ahaado ama Ilaahay kuumadda raade nimanka halkaas Gadabiirsi iyo Samaroonta halkaa deganba ha ahaato. Halkaa hawl baa ka socota. Waxaa loo baahan yahay in loo dhugmo lahaado oo dadka halkaa joogaana ay iska fahmaan dagaal wakaaladeedka loo soo rarayo ee la doonayo in lagu baabi'iyo. Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu dhiigooda ku raaxaysto, dhanka kalena uu doonayo inuu asaagooda iyo dadkooda kaga reebo. Bariga Somaliland sidaa la socoteen, iyadana Somaliland horey uga soo baxday xilligii xukuumaddii Muuse hogaaminaysay dalka. Iyadana sida laygu soo warramayo, inkastoo aanan weli hubin, waxaa la sheegaya halka in laba wasaaradood la keeni doono oo wasaaradda gaashaandhiggu ay ka koob tahay. Halkaana ay doonayaan nimankaasi inay Ilaahay kuumadda raade ay dagaal ka soo qaadaan oo dadkii reer Somaliland kale iyaguna halkaa deganaa ay adeegsadaan. Inkastoo aan arkayo dad aad u badan oo caqli leh oo fahmaya waxa meesha ka jira. Horena dadkaasaa la socotay waxaa loogu durbaanatumay inay noqon doonaan maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland oo maamul goboleedada kale la mid ah. Hase ahaatee waxay dadkaasi baraarugeen markii ay noqdeen oo ay arkeen halkay wax joogaan, noqdeenna niman Somalilandna xaggaa uga baxay, Soomaaliyana ay soo dhoweysa weyday oo Xasan Sheekh Maxamuud xataa uu caleemasaarkii Firdhiye kasoo qayb kari waayey oo uu iska diidan oo kasoo qayb galo laguna sawiro. Iminka waxa uu hamiye digleeyahay ayaabahan ugu dambeysay ilmada iyo xaaska halkaa u qubayaana ay tahay inuu dhiigooda ku xalaashado oo iyagana uu noqdo uu ka dhigto sida dambaska dad loo isticmaalo, xaab ahaan uu isticmaalo, hadhow toolna waxa weeyaan isagu uu ku raaxaysto dhiigooda. Taana waxaa arkayay dad fara badan oo filinkaa iska fahmay oo iska diidan. Iyagana waxaa la doonayaa inay bal hadda ka fikiraan dhowr jeer halka ay u socdaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la dabacsan yahay. Qoladan kale ee dhinaca galbeedka iyadana ninkii Jabuuti ka arrinayey ee keligii taliska ahaa, isagana waxaan filayaa cid kastoo Somaliland ka hor timaado waa la qaataa, sidii ninkii Faransuweela ka talinayay in dhowaan ay la haadi doonto. Marka waxaan u baahannahay, waxay u baahan yihiin qolada halkaasina inay dhowr jeer ka fekeraan bal arrimahaas iyo waxyaabaadka ay ku dhaqaaqayaan iyo dagaal wakaaladeedka loo soo rarayo iyo raggaasoo waxbartay oo waxa weeyaan nabadda garanaya, xasiloonida garanaya, waxa weeyaan wanaaggeeda garanaya. Kuwana waxaa loo baahan yahay dhowr jeer ka fekertaan. Dhammaan reer Somaliland waxaa leeyahay gacmaha la isaysto, nin waliba ha noqdo boolis isagu shaqaynaya oo waxa weeyaan wixii uu garan waayo la soo wadaaga laamaha ammaanka. Aad iyo aad baan islaamaya.